Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badanow, soo dhowaada meel kastoo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. War degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinka dabageeyo. Xogta aan idiin wadana waxa ay ku saabsan tahay, ugu dambeyn ciidamada dowladda dalka Itoobiya ayaa la wareegay amniga Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhaba. Bal xogtii u dambeysay iyo dagaalka ka dhex qarxay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago, iyo weliba xog haddana soo gaadhay oo sheegaysa inuu Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambeyn gidaarka u soo taabtay, uuna dabacsan yahay inuu wadahadal iyo dhexdhexaadin uu ku dhammeeyo dagaalka ka dhex qarxay isaga iyo Lafta Gareen, kadib markii uu arkay ciidamo lixaadle oo gebi ahaanba la wareegay gacanku haynta magaalada Baydhaba. Xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Isla dhinaca kalena, wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Waqooyi Bari ayaa fariimo culculus duldhigtay shirkadaha iyo weliba qof kasta oo ku sugan gudaha caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Lascaano. Talo maxay tahay fariintaas adag iyo weliba amarkaas culus ee ay duldhigtay? Iyadana waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Inta aynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsana caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadna muraadkooda sooban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Saan horey baa idinkula wadaagay, aabbaha idinka muuqda halkan waa curyaan, wuuna xanuunsanaya, caruurna wuu haystaa. Intii wax la baxday iyo inta doonaysa in ay hadda wax la baxdana, Ilaahay subxaana watacaala waxaanu uga baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkan uu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkan Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Isla dhinaca kalena, fariintii aan horey idinla wadaagay ee la ila soo wadaagay, iyadana intii wax la baxday Ilaahay wax ka khayr badan ha ugu bedelo, fariintaas oo ah biyo dhaamintii dadka abaaruhu ay saameeyeen. Waa tahay, aynu si toosa xogteenna aynu u gudagalno. 17-ka bisha saddexaad 2026-ka. Aynu ku horeyna haddaba dagaalka ka soo cusboonaaday ama u dhexeeya Lafta Gareen oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Inta aanan idinla wadaagin ciidamada la wareega Baydhaba iyo weliba awaamirta ka soo baxday halkaas iyo Baydhaba, bal in yar aan dib idin celiyo ilaa shalayto ilaa iyo doraato maxaa ka socday halkaas iyo xaramka. Waxaynu ogeen in Lafta Gareen uu ku sugnaa halkaas iyo cimrada. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wafdi u diray, wafdigaas oo doonayay inay la hadlaan, welibana u sheegaan inuusan ka laaban heshiiskii ay wada galeen Xasan Sheekh Maxamuud, iyo weliba in ay kala hadlaan inuusan doorasho dadban uusan qabsan. Hase ahaatee, Lafta Gareen ayay waayeen oo xaramka ama cumradii ama meel aysan ka raadin haba yaraatee, waa Maka weeyaane, ma jirto. Meel kasta ayaa laga raadiyey, xataa kuwii la socday Lafta Gareen ee ka tirsanaa isla maamulkiisa ayuu si toosa uga dhex baxay. Lafta Gareen nin sirihiisa, siyaasadihiisa iyo weliba howlihiisa la heli karo ma aha. Waxa uuna ka war helay in Xasan Sheekh Maxamuud uu mishin u maleegayo, mishinkaas oo ah marka uu Muqdisho uu ku soo laabto uuna doonayo inuu sii aado Baydhabo in halkaas lagu qabto, welibana xabsi guri laga dhigo. Maxayse kugu taallaa iyada oo la raadinayo oo ay Xasan ay ku leeyihiin, "War ninkii ma hayno ee ma haysaa wax wara, maxaad ka haysaa?" Ayuu Xasan dowladaha dariska wacay, Kenya wacay, Etoobiya wacay, meel uusan wacin uusan weydiin ma jirto. Ugu dambeynse waxaaba laga war helayba Lafta Gareen oo Baydhaba dhex taagan. Halkee ayuu soo maray? Ma Turkigu ka soo wareegay? Ma Muqdisho soo maray? Ma Garowu soo maray? Ma Etoobiyu soo maray? Ilaa iyo hadda lama oga. Waa tahay, haddaba xogteenna aynu si toosa u gudagalno iyo weliba awaamirta culus ee ka soo baxday gudaha magaalada Baydhabo. Amare culculus ayay soo saareen ciidanka Itoobiya ayaa hadda Baydhabo ka dhaqangeliyey, waxaana ciidankii ugu badnaa lagu daadiyey xaafadaha Tawfiiq iyo Suuqa Xoolaha ee magaalada Baydhabo, oo habeenkii xalay saqdi dhexe laga maqlayay jug culus oo ka dhacday halkaas. In ka badan 20 gaadiidka gaashaaman ee dagaalka ayaa la geeyey xaafadahaas. Gawaarida dagaalka ee loo yaqaana Cabdibilaha ciidanka Itoobiya ayaa si cad ula saftay Lafta Gareen oo ah madaxweynaha.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waa tahay, ciidamada Itoobiya iyo saraakiishooda ayaa si toosa u soo galay Baydhabo ama Koonfur Galbeedba. Markii horeba haddii ay ama tababarada ama ay xidhiidh ay lahaayeen, hadda si toosa ayay u badheedheen in ay difaaci doonaan. Haddaba yaa sababay in Etoobiyaan ay maanta si toosa u soo galaan halkaas? Wax walba oo xumaada oo ka dhaca gudaha Soomaaliya min mashriq ilaa iyo maqrib waxaa sabab u ah Xasan Sheekh Maxamuud. Waa haddii runta iyo xaqiiqada la doonayo, sababtoo ah Xasan waxa uu doonayaa inay Soomaali ay sii kala fogaato, in lasii kala cararo, in colaad lagu dhex abuuro dadka, in aan laysu soo dhowaan oo dowladiba aysan dhalan. Haddii aynu ku marmarsiyoon jirnay awal Itoobiya, Kenya, Jabuuti, Uganda ma rabaan in dalka Soomaaliya uu lugihiisa uu ku istaago, waxaan idiin xaqiijinayaa maanta waxaasoo dhan inay been iyo ka kacay yihiin. Cidda aan doonayn in lugaha ay ku istaagaan oo shacabka Soomaaliyeed ay walaala noqdaan waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waa haddii aad xaqiiqada aad rabtaan, waa haddii aydin doonayn xayeysiin iyo been iyo khiyaali iyo riwaayadkan, sababtoo ah meel kasta fawdo iyo dhibaato ayuu ka abuuraya, taas oo macnaheedu ay tahay in lasii kala fogaado. Maamuladii kale markii hore ayaaba lasii kala fogaa oo la ishaystay, maantana saddexdii maamul ee gacantiisa ugu jiray ayaa sii kala firdhaday. Baydhabana maanta ayay gacantiisa ka baxday ama Koonfur Galbeed. Waxaa ku soo hadhay laba maamul oo ilmaadeeradiya ama Hawiye ah. Inaynu xaqiiqada afka aynu ka dhowrna ma aha. Laba maamul oo Hawiye ah ayaa ku soo hadhay. Haddaba halkee ayuu geynayaa labadaas ilmaadeeradiya haddii kuwii kale oo dhan ay gacantiisa ay ka baxeen? Maalinkii xilka lagu wareejinayay shanta maamul goboleed oo dhisan ayaa farta laga saaray. Feelkani waa feel heblaayo ama waa feelka ciidamada, feelkani waa ka mustaqbalka ee halkan iyo Qaramada Midoobay. Maanta muxuu ka hayaa? Wax laga hayo maanta haba yaraatee ma jirto. Waa tahay, aynu usoo laabano in aynu dul istaagne qodobkeenna labaad, aynu si toosa u gudagalno. War hadda soo baxay ayaa sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in arinta Lafta Gareen wada hadal lagu dhammeeyo, kadib markii uu arkay inay xaaladdu ay faraha ay ka baxday. Awal waxa uu doonaya caqligiisa inuu awood isticmaalo. Weligaa awooddu waa inay plan B ay ku ahaato. Plan A wada hadal, isu soo dhoweyn, lacago, waxa rabtid isticmaal. Macnaha sidii aad qofka usoo xerigelin lahayd ayaa falowgeeda la galaa, laakiin markiiba awood iyo qababac iyo digdig iyo waa ku xidhayaa iyo waa ku qabanayaa iyo laguma bilaabo, sababtoo ah warma ninka guddoomiyaha Doolow soo xidi waayey ayaa waxa uu taagan yahay Lafta Gareen ayaan xidhaya. Macquul ma aha. Guddoomiye iyo madaxweyne keebaa baawur badan? Ninka soo qaban waayey guddoomiyahan halkan idinka muuqda ayaa waxa uu ku leeyahay Lafta Gareen ayaan qabanaya. Haddaba xogtani waxa ay sheegaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu saaxiibadiisa khaaska ah ee Damcujadiid uu la hadlay, welibana uu doonayo in hawshan si yaroo fudud oo gaaban lagu soo dhammeeyo, in hawshan la dejiyo, hayrka ay gaadhayna laga soo celiyo, wadahadalna in lagu dhammeeyo, in uu wafdi kale ama guddi kale aan ahayn kuwii ugu tegay cimrada inuu u diro, welibana uu u sheego in wadahadal miiska lasoo wada fadhiisto. Xasan ayaa ka digay, welibana kooxdan u faray in uusan Lafta Gareen uusan qabsan doorashadii dadbaneed. Horey waxaan idinku idhi, labadii xaqdarre ku heshiisa xaq ayay ku coloobaan. Lafta Gareen iyo Xasan xaqdarray ku heshiiyeen oo ah nin muddo xileedkiisii dhaafay, nin xilkiisii dhammaaday ayaa meesha isku sii hayay. Way ku heshiiyeen in Lafta Gareen oo muddo xileedkiisii dhammaaday uu sii fadhiyo. Macnaha waa dulmi. Waxan waa dastuur iyo sharci. 5 sano kasta ama 4 sano kasta markay kaa dhammaato in doorasho la qabto, laakiin muddadaadii waa dhaaftay ee sii fadhi meesha, danbaynu ka leenahay howlo kale, halkan baynu waxaynana. Dee maanta waka xaqii feedhaha ayuu ka dilaacay, iyagii ayaa madaxa isla galay, ha ka xaaxaabiyaan. Haddaba xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Waa tahay, xogteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Waqooyi Bari ayaa awaamir culculus ku soo rogtay dhammaan shirkadaha ka howlgala halkaas iyo deegaanada Waqooyi Bari, gaar ahaan caasimadda magaalada Laascaanood. Waraaqda halkan idinka muuqata wasaaradda ayaa soo saartay, aan idiin soo koobo. Waxay ku amartay wasaaraddu in qof kasta oo ay shaqo ay siinayso inuu wato kaadhka aqoonsiga ee dowladda federaalka Soomaaliya, laguna magacaabo NIRA. Macnaha, haddii qof aad shaqo siinaysaan waa inuu kaadhka uu wato, haddii qof lacag uu qaadanayo waa in kaadhka uu wato, haddii qof wax loo qabanayo waa in kaadhka uu wato. Macnaha aan idiinsii jilciyo, waxay dhaqan gelisay oo ay shaqo toosa ay ka dhigtay inuu shaqaynayo kaadhka NIRA ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Waa maamulkii u horreeyey ee dhaqangeliya kaadhka NIRA. Maamul goboleedada kale weli ma aysan dhaqangelin. Meel sidan oo kale lagu shaqaynayo ama qof aan kaadhkaas wadan aan shaqo la siinaynin runtii ma dhicin, mana jirto. Laakiin waa maamulkii u horreeyey ee si toosa u dhaqangeliyey kaadhka NIRA. Qof walba oo shaqo doonaya waa inuu kaadhka u wato, qof walba oo wax rabo waa inuu kaadhka u wato. Macnaha kaadhka ayaa si toosa looga dhaqangeliyey deegaanada dowladda Waqooyi Bari. Waxay sheegtay in ay doonayaan in qof kastaaba uu ku shaqo tago kaadhka uu wato ee NIRA, taas oo macnaheedu ay tahay in lagu wada khasban yahay in dhammaan dadka oo dhami ay kaadhka NIRA ay wada qaataan. Qof kasta oo meel jooga oo Soomaaliyeed waa inuu kaadhka NIRA uu qaato, ayay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya. Walowba hay-adda NIRA ay sheegtay in maalin dhow ay dhici doonto in aan diyaarad la raaci doonin without kaadhka NIRA. Qof aan kaadhka NIRA aan wadanin inuusan diyaarad uusan raaci doonin, ama gobolada dalka u kala goosh ama meelo kale u kala goosh, waa mid adiga kuu taala. Waxaa muhima inaad kaadhka NIRA aada wadato. Haddaba kaadhkan iyo doorashada dalka iyo waxba waa lagu muransan yahay, sababtoo ah guddida doorashooyinka qaranka ma aha guddi heshiis lagu wada yahay oo mucaaradku intay soo fadhiisteen, oo siyaasiyiintu intay soo fadhiisteen, oo bulshada rayidku intay soo fadhiisteen iyo dhinaca dowladdu ay soo fadhiisatay lagu heshiiyey. Mucaaradow intaas keensada, arrimaha bulshadu intaas keensada, dowladduna intaas ay keento, kadibna kuwaas ayaa la yidhaahdaa guddida doorashooyinka qaranka ee aan lagu muransaneen. Laakiin guddi hal dhinaca, guddoomiyaha guddida doorashooyinka waa taqaanin, ninka idinka muuqda halkan waad garanaysaan, idinka sheekeen maayo. Waa garabka ama waa gacanta midig ee Xasan Sheekh Maxamuud. Way isla soo shaqayn jireen, way isla soo jabeen. Marka ushaada nimaad ka.